Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena channelka ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa iyo ciyaaraha. Inta badan barnaamijkan waxaan kula fugurnaa qodobada ciyaaraha waqtiga xadarkaas taagan, sidoo kale qeybaha dambe hadee noo suurta gashana wararka suuqa waa kusoo qaadanaa. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale haloogin inaad muuqaalka like inoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, weeraryahan ku dhela kooxda kubadda cagta Liverpool, Mohamed Salah, ayaa ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Footballer of the Year ayuu qaatay. Sidoo kale abaalmarintan wuxuu ku garaacay laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Saaxiibada qiimaha badan, abaalmarintan saaxiibada inta badan waxaa codeeyaan journalistiyaha inta badan oo footballka falanqeeya, sidoo kale u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Ingiriiska. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, abaalmarintan ninka lagu magacaabo Mohamed Salah wuxuu ku garaacay laacibiinta kale waa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne u dheela Manchester City, sidoo kale ninka lagu magacaabo Declan Rice oo u dheela West Hamna oo abaalmarintan uu ku garaacay. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Mohamed Salah codad gaaray 48% ayuu ku qaatay. Sidoo kale Maxamed Salah waxay noqonaysaa markii labaad uu abaalmarintan qaadanaya. Sanadkii 2018-kii ayuu qaatay, haddana markii labaad ayuu qaatay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, abaalmarintaas ayuu ninkan qaatay. Sidoo kale dhanka hablaha markaan fiirna, abaalmarintan waxaa ku guuleysatay gabadha Chelsea weerar kaga dhishay, gabadh lagu magacaabo Kerr. Ayadan waxay ku qaadatay abaalmarintan 40% ayay ku qaadatay. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, abaalmarintan inta badan markay timaado dhanka ragga waxaa codeeya journalistayaasha oo kuwa falanqeeya ciyaaraha oo u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa falanqeeya. Sidoo kale dhanka hablahana, saaxiibada qiimaha badan, inta badan guddi ayaa lasoo xulaa. Guddigaas qofkii u arkaan qofka ugu fiicnaay ayay siiyaan. Sidoo kale abaalmarintan bixinteeda waxay bilaabatay sanadkii 1947-dii. Haddana waxaa ku guuleystay Maxamed Saalax dhanka ragga. Sidoo kale dhanka hablahana waxaa ku guuleystay gabadh lagu magacaabo Kerr oo weeraryahan ah dhanka Chelsea ugu ciyaarto. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Kevin De Bruyne abaalmarintan ayaa lagu garaacay. Maxamed Saalax, saaxiibada qiimaha, markaan fiir ninkan waxqabadkiisa xil ciyaareedkan inaba caadi maahan. Sida hadda shaaca laga qaado all competition, tartamada dhammaan, saaxiibada qiimaha badan, u ciyaaray kooxdiisa Liverpool sidoo kale xulkiisa, ninkan ku dhawaad 44 kulan ayuu ciyaaray. Sidoo kale shabaq wuxuu gaarsiiyey 30 gool ayuu gaarsiiyey. Sidoo kale 14-na caawin wuu sameeyey. Markaan fiirin EPL-ka kaliya, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhaliyay 22 gool ayuu EPL-ka ka dhaliyay. Sidoo kale 13 goolna wuu caawiyay isagoo 31 kulan saftay. Sidoo kale 29 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, oo masaarida ah, inta badan Liverpool waa nin ka mid a dadka garbahooda kuwada. Sidaa daraaddeed ninkanna abaalmarintaas Footballer of the Year ayuu qaatay. Isla ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, waa sheekooyinkeena barnaamijkan caawa ciyaarahan kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo Manchester United hadda hogaamiyay. Ninkan heshiis cusub wuxuu ka qaatay xulka kubadda cagta lagu magacaabo Austria. Sidoo kale ninkan hadda wuxuu noqday macalinka koowaad ee hogaamin doona xulka Austria, sida hadda shaaca laga qaaday. Taasna kama dhigna, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Ralf Rangnick inuu Manchester United ka tegi doono. Sidoo kale ninkan markuu Erik ten Hag uu kooxdu qabto, kursiga ayuu banayn doonaa. Sidoo kale wuxuu ku bayri doonaa inta badan dadka la taliyaasha ee macalinkaas ayuu qayb ka noqon doonaa. Ninkan Manchester United heshiiska ula gaaro oo la talinta wuxuu ku egyahay ilaa June 2024 ayuu ku egyahay. Sidaa daraaddeed haddana waa macalinka xiga ee hogaamin doona xulka kubadda cagta ee Austria, sida hadda shaaca laga qaaday. Qodobada kale barnaamijkan aan kusoo qaadanayna officialka waxaa ka mid ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Newcastle ayaa heshiis cusub ka saxiixday difaaceeda lagu magacaabo Fabian Schär. Sida hadda shaaca laga qaaday, heshiis 2 sano ay ninkan ka saxiixatay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay uu gaari doonaa ilaa xagaaga 2025, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed laacibkan weli kooxdiisa ayuu joogi doonaa, heshiis cusubna wuu qaatay. Sheekooyinka oo caawa taagan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena caawa ciyaarahan kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick markaan waa hadlay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, opinionkiisa ama fikradiisa ayuu ka hadlay. Wuxuu kale uu shaaca ka qaaday ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay ku dhawaad shan xidig oo top star ah in lagu soo kordhiyo kooxda kubadda cagta Man United. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda oo farta ku fiiqa waxaa ka mid ah weeraryahanka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaara. Wuxuu dhahay ninkaas waa nin inta badan hadda dhalinyaraha, sidoo kale kooxdiisana caawina, weeraryahanada adduunka uga fiican ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed Manchester United ninkan farta ayuu ugu fiiqay. Wuxuu dhahay kooxda Man United lagu soo kordhiyay wax badan ayuu qaban doonaa. Sidoo kale ninkan wuxuu dhahay shanta ciyaaryahan uu tilmaamay, wuxuu dhahay qadka dhexe iyo sidoo kale weeraryahana oo kooxda hogaamin karana waa looga baahan. Ugu yaraan Man United waxay u baahan tahay ku dhawaad laba weeraryahan in lagu soo kordhiyo, sidoo kale qalbada dhexna kooxda kubadda cagta Man United in laga dhisay. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada qiimaha badan, arrintaas iyo kooxda kubadda cagta u soo jeeday Man United. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa macalinka lagu magacaabo Klopp. Sidaan ka warqabno, Klopp, saaxiibada qiimaha badan, kooxdiisa kubadda cagta Liverpool heshiis cusub ay u saxiixay. Sidoo kale heshiiskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026 ayuu gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada qiimaha badan, su'aal ayaa la weydiiyey. Su'aashaas: heshiiska cusub aa saxiixday ma ka dhigan tahay in ciyaaryahanadaada oo top starka aad kooxda kusii celin doonto? Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, su'aashaas uu ka jawaab. Wuxuu dhahay heshiiska aan saxiixay waxba saameyn kuma yeelan doonto ciyaartooyda joogistooda iyo tagidooda ama joogistooda ama tagidooda. Wuxuu dhahay Liverpool waa koox weyn, sidoo kale inta badan top starskeedana waa la hadlaa, haday noqoto Maxamed Saalax, Sadio Mane. Sidaa daraaddeed nin walbana asagaa go'aankiisa leh. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, taas waxay ka dhigan tahay ninka lagu magacaabo Klopp hadduu heshiis cusub saxiixay, xitaa Maxamed Saalax iyo sidoo kale Sadio Mane kuma xirnaan doonto joogistooda iyo bixitaankooda. Saaxiibada qiimaha, Maxamed Saalax heshiiska kooxdiisa kula jiro wuxuu ku egyahay xagaaga dambe 2023. Sidoo kale Sadio Mane waa lamida, xitaa ninka lagu magacaabo Roberto Firmino midaasna lamida, laakiin inta badan caqabad kama taagana Mane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Roberto Firmino, maadaama raggan ay ogolin in heshiis cusub ay qaataan. Laakiin ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax wuxuu rabaa mushaar buura in la siiyo. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, loo ballan qaada inuu noqon doono hogaamiyaha kooxda. Sidaa daraaddeed kooxda inta badan dadka iska Liverpool inta badan waxay ku sulugsiin ciyaaryahanka inay mushaar buuran siiyaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Maxamed Saalax hadduu heshiis cusub qaadan doono iyo haddii kaleba waqtigan u dayn doona, laakiin Klopp fikradiis ayuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu dhahay haddaan heshiis cusub saxiixay, joogistooda ciyaaryahanada iyo tagistoodana kuma xirno. Kaana, saaxiibada qiimaha badan, wararka suuqa hal iyo laba aan soo qaadana. Waxaan ka warqabnaa ninka lagu magacaabo Rodrigo inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid oo heshiis la gaaray, sidoo kale 4 sano contract uu ka qaadan doono Los Blancos. Sidaa daraaddeed waxaan angal ka fiirin doonaa ninkan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa la ogaaday sanad walba lacagta uu ka qaadan doono Real Madrid. Sida hadda shaac laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lacag gaarayso 10 milyan ilaa 12 milyan oo uu ka qaadan doona kooxda kubadda cagta Real Madrid. 29 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, heshiis qarsooda wuxuu la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale seasonka markuu soo dhamaada halkaas iyo Los Blancos ayuu aadi doonaa. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, kooxdiisa wax heshiis kordhina wuu ka diiday. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, xaaladda Chelsea cakiran awgeeda waxaa la leeyahay heshiis cusub ma saxiixi doono, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 2 bilood kooxdiisa aan la iibsanin ayaa sidaa daraaddeed mushaar buuranna uu rabo. Sidaa daraaddeed ninkan hadda wuu tegi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday, Real Madrid, dhankaasi oo Madrid ayuu ka degi doonaa. Warkaana waxaa xaqiijiyay, saaxiibada qiimaha badan, macalinkiisa lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa xaqiijiyay. Sidoo kale Thomas Tuchel wuxuu sheegay bixitaanka in Rodrigo uu bixi doono, sidoo kale uu kooxda macsalaameyn doono. Sidoo kale wuxuu dhahay warkaan si private ama si qarsoodo hoose ugu sheegay. Sidoo kale majalada, inta badan majalada lagu magacaabo Markana ayaan hadda kasoo xigeynayna anaga. Sidaa daraaddeed Rodrigo, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu tegi doonaa xilli ciyaareedka dambe. Kor hoosba kooxdaas Los Blancos ayuu heshiis la gaaray, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, oo ku mahadsantiin daawasho aad daawateen muuqaalkeena caawa. Sidoo kale waxaa halkaas inagu barnaamijkeena caawa iyo ciyaaraha. Hadda kadib channelkeena habeen walba aan kusoo qaadan doono qodobada waqti xadarkaas taagan. Waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale hadday tahay markay kugu soo booqanayso channelka, subscribe noo saar, hana iloobi inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtidaada comment noo wareeb. Haddaa kama tahay saaxiibada horena la jooga, muuqaalka share saaxiib wanaagsan adigo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmayno, sidaasi amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.